War halkaynu tagaynaa haddii laakiin iyo guyaal badan kuwii garabka taagayay muxuu mirira gudahood waqtigu goob cidlaa joojay. Marka waxaa laga yaabaa inaan ka hadlayay dowladihii Carbeed hadda, laakiin tusaale wanaagsan baynu haysanaa, soo ma? Hadda tusaale wanaagsan baynu haysanaa. Guyaal iyo guyaal badan raggii garabka taagayay muxuu mirirka gudahood waqtigu goob cidlaa joojay. Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaa geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa la isku diray? Geeshka wada yaalay guud ahaan dalkaygii muxuu cadowgu googoostay? Guud ahaan dalkaygii nin cumaamad iska sitoon guurtina ahayn odayna ahayn baa jira hadda. Gaaduhu muxuu beela nagi gaadh isugu meeshay? Gudoodiga mirtii dhexe maxaa laysu gacan qaaday? Gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey? Maxaa geesigay dahatay iyo geedii laga laayay? Maxaa xaajigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey? Cadha gudhan calool aan waxgelin, guri abaarooba, goblan iyo halaag iyo maxaa arame loo geystay? U fiirsaata, waa candha guran, candha guran calool aan waxgelin, guri abaarooba. Waa gabadh caruurteedii la laayay oo odaygii laga dilay oo xoolihii laga qaaday. Hadday nin guursato ma dhasho. Candha guran calool aan waxgelin weyn. Way gabowdoo dhali mayso, caruur ma haysato, waxay dukaan yar magaalo kaga furatana ma haysato. Candha guran calool aan waxgelin, guri abaarooba, goblan iyo halaag iyo maxaa arami loo geystay? Guga ooshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho, guuluhu muxuu naga xidhxidhay gacamadii roobka? Gufaaciyo hilaaciyo maxaa guuxba laga waayay? Gunyadu maxay daadatoo gobay ku xaydhan? Gobonnimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey? Xabsiyada maxaa lagu guro, guuto lagu meeshay, hanad lagu gaboodfalay? Maxaa dunida guud jooga? Intiinan qaar lasoo wada xidhxidhay soo kuma jiraan? Hanad lagu gaboodfalay maxaa dunida guud jooga? Gafnimaan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday? Ruuxuu gargaar biday. Waa basaasnimadii oo gabayaya ninaad ku tiri war saaxiib baynuna waxa aynu isku ogaano, dabeetana fagaarayaasha kaaga warramay wey. Gafnimaan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday? Ruuxuu gargaar biday, ninuu gacan ka eegaayay, saaxiib u gaariyo ninuu gacal xigaal mooday, sirihiisa gaarkaa muxuu gunugu faaleeyey? Isaguna gadiisii muxuu nabarka gaadhsiiyey? Kaftan xaajo aan gelin muxuu geedka kaga baaray? Maxaa ruux ilaahay galaday? Maxaa ruux ilaahay galaday hadiba loo geystay? Garh bilaasha iimaan guracan, garh bilaasha, garh bilaasha, garh bilaasha iimaan guracan, garasho iimowday niman diinta shaadharu gashada boosas lagu gaadho, misna garasho ii sheegta aan cidi ku gaadhaynin, waxyi gaaray uma soo degiye aayad gooni ahe gadii nabigu sheego waqtigu galabta joogaa. Hadduu nin intuu shaar kuu soo xidho qur-aan damboo soo degay miyuu jiraa? Qur-aan damboo soo degay ma jira, diintuna waa inteen. Hadduu markaa kugu idhaahdo masaajidka ha ku tukanina kaa ku tuko, waxyi gaari uma soo degiyo aayad gooni ahe kadib nabigu sheego waqtigu galabta joogaaye. Anoon ararta sii guda fogay way gundheer tahay, taariikha wada guuna baa soo gudbinaya ee guyaal tagay xusuustood. Haddaan gudub u faalleeyo Baarliin heshiiskii la galay aramiduu geystay geygeenna waa tii la dhacay gebi ahaantiiyo gadii Sheekh Bashiir iyo raggii cadowgu googooyey danahooda gaarka marnaba uma guclaynayna waxay goobayeenoo kufrigu gumuc u leebsiiyey. Waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhnahay, wax kale uma dhiman. Guuraha habeennimo waxaan godad u jeedhnaaba inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayey, inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayo, gubannimada waa tii la helay geedigii hore ee guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaasee galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray. Hargeysiya Xamar baa dabcan sheegaya, waa Maxamed Cabdullaahi Suldaan Timacad. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray suugaan wixii laga guntaan cidina gaadhayna, gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode. Waa labadan hadda kala yaacayo intaan idinkaba laydinsoo hadal qaadin. Haddaad ku tidhahdo war hadda calankani xidigtu waxay leedahay shan gees, wuu kula yaabaya, wuu kula yaabaya. Idinku kuma jirtaan weeya, anigu kuma jiraba. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode, go'aankeennu waatuu ahaa guusha nololeede. Rag gumaysi habay baa bulshadan hoos u gowracay, halkay wax ka qalloocdeen hadduu halka kaysa sheegay. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode, go'aankeennu waatuu ahaa guusha nololeede. Rag gumaysi habay baa bulshadan hoos u gowracay, gumac iyo rasaas buu la dhacay gumaradeennii. Hooyooyinkii wada goblamay gabanadii leeday, waa taariikho wada guurahon gaar u leenahay. Inkastoo guhaad iyo afxumo goolkaa markii lagula helay, macnaha waxa weeye markii hogaankii kaa xumaaday wey. Waxaan rabaa hypothesis inaynu abuurno, war maxaa khaldan goolkaa markii waa markii dowladnimadii markaa dadkii loo dhiibay ay duuflaala noqdeen.
Goolkaa markii lagula helay gaabismuu imana shisheeyuu wuxuu soo gingibay gabanadiisii iyo dabadhilifkii iyo tuuggii iyo wixii oo dhanba. Maxaa shantii nina sinaaba kii laga tashan jiray baa siyaasadda la soo gelay. Goolkaa markii lagula helay gaabismuu imana shisheeyuu wuxuu soo gingibay gabanadiisii iyo Maandeeq ninkii gowracdiyo Gini ninkii siistay. Reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Reer walba tuugoodii dowladnimada dumiyey baa hadda halgamaayo, mujaahid iyo balaayo iyo baas u ah. Maandeeq ninkii gowracay. Mujaahidnimada maxaan ku idhaahdaa, astaamaha lagu bixiya iyo halgamaannimada waxaa ka mid a inaad gowracii Maandeeq aad ka qayb qaadatay, taasaa lagu bixiya. Maandeeq ninkii gowraciyo Gini ninkii siistay, reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Inkastoo guhaad iyo afxumo arami loo geysto, inkastoo xumaan aan u geyin guudka laga saaro. Haddaa isleediin war ninkan muu aamuso, malaha muu hoos yara hadla baa laga yaabaa qaar inaad leediin, soo ma? Inkastoo guhaad iyo afxumo arami loo geysto, inkastoo xumaan aan u geyin guudka laga saaro, xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye. Xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye. Kuwan Xamar iskoofaadhiye calankii guud jooga, waa aniga idinku lahaa, maxaan ku idhahdaa, shantan xidigood waa aniga hadda ka hadlay. Kuwan Xamar iskoofaadhiye calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gambiyey geedna lagu ootay, Amisom gargaar iyo kuwaa guunye uga baahday, raggaa faraha guudkood dhadhama gelinba loo saaro. Guud ahaan dalkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaaye gudaha Hargeysa, gudaha Hargeysa iyo Berbera, tan iyo Gaaroodi, Garowe iyo Diyakoon iyo Hangamaa ii diiday Gede iyo ilaa labada webi, Jawhar gudaheeda, Goobweyn anaa soo arkiyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guulla ina siiyey, Gabra iyo warkiisii ku baax gobolladeenii. Geedkaad istaagtaba dalkii guulla ina siiyey. Jabuutina waxaa
Inagaga filan intaasi. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Anino daliiliyo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Hargeysa oo gaajo la isugu deldelay. Waxaynu ognahay in waxa ka dhacay dad masaakiinah oo meel deganaa oo labada hooyada iyo aabbuhuba curyaan ahaayeen oo laba hablood dhalay, midna 18 jir ahayd, midna 15 jir. Tii 18 jirka ahayd wax alaale waxay hooyadeed iyo aabbaheedoo dee dhulka yaalla waxay siisa ay garan weyday ayaa ay xadhig soo qabsato, buulkii ay deganaayeen isku soo dildishay. Nimanka haddaba caynkaasa waxaan ummadii ay Soomaaliyeed idiin sheegaya, waxaad ina hebel tahay hadda eeg, dad ehel bay ka dhalatay oo waxaysta ama ay ka dhasheen dadkaa masaakiin tahay. Waxaad wax tahay amase qof tahay amase ina hebel lagugu yeedhaya markaad wasakhad duniyaa haysato, markaad wasakhal duniyaa haysato, islaamnimana maaha, dadnimana maaha. Markaad qofka aadamku markuu tabaalaysan yahay tabaaladiisa aad qofnimadiisa iyo jiritaankiisa ku diiddo qof Ilaahay sii abuurtay yaa dee yani ku gafayaata. Waxaa ii soo diray oo wallaahi nin Dhulbaanta, wuxuu yidhi halkanaan uga caawinaynaaye ka caawiya. Marka waxaan leeyahay wixii caawinaya waa Hargeysa, xaafadda layaa Qunyardega, ummadda islaamka ahe, ummadda islaamka ayaa shahaadatay. Dadkaasi waa dad Ilaahay abuurtay oo masaakiinah oo isdaldashay. Ilaahay baa wax bixiya, laakiinse waa laysku eegayaa ummaddaa, ummaddaa waa laysku eegayaa. Cabdiraxmaan nin baa ii soo diray, waan jiriidhacooday, waa kan, waan jiriidhacooday, waa kana aan idiin saaro ummadiya islaamka ahi.
Ciilkaambiba isu dadeshay.
Intiinada ii bixi jirtay.
Oka.
Markay duruuftayda eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday, dabadeedna ayay teedii noqoto oo istabtay.
Jaarhan maadaama intaa aad jaar ahaydeen, sidee arrintan idin taabanaysa idinka?
Annaga waxay noo taabanaysaa si qiiro leh.
Halkani waa xaafadda Qunyardege ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa ka taagan xaalad aada u culus oo qalafsan. 5 casho ka hor waxaa isku daldashay gabadh dhalinyaro ah, da ahaana 18 sano oo keliya jirtay. Balse cabsi kaloo weyn ayaa isla xaafadani ka jirta, waxaana laga cabsi qabaa walaasheedii ka yarayd oo ah walaasha keliya ka hadhay in iyaduna ay isdaldasho.
Waxbarashadii bay ka hadheen, bulshadu wax kastoo lahayd ayay ka hadheen, qayrkood wax kastoo lahaa bay ka hadheen. Inantaa hore saasay isku daldashooyin ku baxday. Inantaa labaad inay badbaadinaa laynooga baahan yahay.
Tani waa sheekada damqashada iyo xanuun kale ee ku qotota hooye iyo aabba isku qaabilay duruufo adag, iyagoo mid kasta baahi gaara qabana nolosha ku midoobay. Alle waxa uu kala siiyey laba hablood oo wakhtigan qaangaadh noqday, waxaana afartooda wehelisa ayadooda oo iyaduna aragga naafa ka ah. Balse xaaladaha iyo duruufaha jira oo xanuuno ay ka mid yihiin ayaa qoyskan ka dhigay kuwo saboola, marqada marna quuta, kuna tiirsan dadka jaarka ah. Labada hablood ee ay dhaleenna waxay noqdeen kuwo ka hadha waxbarasho, asxaab iyo dhaldhalaalka kale ee nolosha. Balse nasiib darro, 5 casho ka hor ayay gabadhii weyneyd oo 18 jir xadhig isku daldashay, markii hooyadeed iyo aabaheed oo gaajaysan, waxaysan oo xanuunsan ay waxba u qaban kari weyday. Waxaase cabsida ugu weyne ay ka jirtaa in iyaduna ay isdisho walaasheedii yareyd oo xaalad isku buuqa ku dhex jirta.
Waxaad i weydiiseen duruufta reerka. Deris baanu nahay, xogogaal baanu nahay, xaaladda reerka aad baanu ula soconnaa. Waxa weeyaan labada ruux ee guriga dambaaba labadaba waa curyaan. Gabadha lugiya gacan bay laadahay, ninkana waa idinka hadda indhihiina markhaatiyaad ka duubaysaan. Hase yeeshee gabadha looxaad la-aanteeda waxa u dheer soo xudin oo tahay makaba dhacaysaad arkisaan lahayo. Ayeydeeda oo indhala baa joogta. Ilaahay awlaad wuxuu siiyey laba gabdhood. Labadii gabdhood mid 18 jir bay ahayd, midna 3 sane hoos uga yarido waxay ahayd iminka 15 jirkan. Waxa weeyaan markaa waxna may baranayn, duruuf ay wax ku bartaan may haysanin. Hooyadood bay hayeen, aabahooda bukay hayeen, aabahood baa macaan baa u dheer, lixaad la-aanta macaan baa u dheer, kolba meel baa laga soo qaadaa. Hooyadoodna lixaad la-aanta suuxdin baa u dheer. Xaaladoodu waxa weeyaan aad bay ay u cakiran tahay. Inantii 18 jirka ahayd hadday u shaqo tegi lahayd, dee waxay haysay hooyadeedii, aabaheedii, ayeydooda wadacadaho wada buka oon fayoobeyn. Kolka waxay siisana weyday, waxay haddii Ilaahay idhaahda maanta ay ugu shaqo tagtan ay weyday, duruuftii isku wada xidhxidhay, dee aqalkaas hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay. Marka wallaahi xaaladda reerku aad ba u cakiran tahay, aad iyo aad ba u cakiran tahay. Bal Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka muxsiniinta baxaysa inaanay taa kalena sida tii kale ciilkaambi aanay isdabinayno ku dhexwaalanine, in lasoo caawiyo ciddii wax tari karaysa reerkaa hala caawiyo ayaan leeyahay.
Runtii annagu xaafadan degannahay, gurigan waa nala jaar. Baahiyo badan bay markaasi waxa weye ku nool yihiin. Baahiyaha waxaa ka mid ah in labada waalidba markaasi waxa weeyaan ay dad naafa ay yihiin oo curyaamiina labaduba ay yihiin. Ilaahay jalla wacala waxa uu ka arsaaquu siiyey laba awlaada ayuu siiyey, laba hablood oo hadda markaasi waxa weye qaangaadha. Labada hablood mid baa maalin dhow isdildashay oo isdishay, nafteedii dishay. Waxay isku dishay wax kale maahina, waa duruufta iyo dhibaatooyinka xaafadda haysta weeyi oo noloshoodii oo adkaatay, maadaama labadii waalid ayna ahayn laba waalid oo markaa midkoodna uu reerkii daberi kara aanay ahayn. Duruuftaasi adag ee soo wajahday awgeed bay isku daldashay. Runtii xaafadani waa xaafad aada u duruufaysan, jaarkunbay ku nooshahay oo dadkaa jaarkunbaa markaasi waxa marka wax weelaan siiya, marka qaarna dabkaaba u madoowo, waxba dee ma hayaanba markay jaarka waxba ka waayaan. Runtii barada yaree taallana gabadh baa dejisay, khayr siiye. Marka xaafadan waa xaafad sidaa u duruufaysan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta waxa weeye muslimiinta meel kastay ku nool yihiin inay reerkaasi waxa weeye soo taakuleeyaan. Cid kafaalo qaadi karta haddii la helo iyo cid wax kusoo tari kartaba haddii la helo waa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum, inaan ka qayb qaadano gurmadka si inantaa dambana aynay isku dilin duruufta haysata awgeed. Waxbarashadii bay ka hadheen, bulshadu wax kastoo lahayd bay ayay ka hadheen, qayrkood wax kastoo lahaa bay ka hadheen. Inantaa hore saasay isku daldashooyin ku baxday. Inantaa labaad inaan badbaadinaa laynooga baahan yahay.
Waxaa weeye xaafadaasi Intii aan deganaa xaafadda duruuftaasi haysatay, hadday tahay wax la karsado, waxaa laga yaabaa wixii jaarku ay u keenaan in Ilaahay ka siiyo, wax tolu keeno iyo wax cidi ugu shaqo tagta midna maleh. Waxa weeye labada waalida dhalay labaduba waxa weeye laba qof oo curyaama ah, aan waxna qabsan karin, waxna doonan karin. Waxaa u dheer ayeydoodoo indhala oo halkan fadhiyey ayaa iyana u saddexa. Ilaaha casaawajaliina wuxuu siiyey labadaa hablood ayuu reerkaa siiyey. Labadii hablood ininatan way baxday, waanay tagtay oo taymkeedii baa ku dhammaaday inay xadhiggaa isku xidho. Markay duruuftii aragtay ka fikirtay.
Duruuf adag baa xaafadda haysata. Maalin dhoweedna geeri baa ku dhacday, inantoodii waa isdaldashay, aabbihii iyo hooyadiina waa laxaadkooda waa leeyihiin, waa dad naafa ah, dad aad u dhibaataysan weeye. Duruufta noocaasiya aad iyo aad bay noo taabatay. Dadka muslimiintana waa jir keliya ay isku yihiin, dadka muslimiinta waa walaalo. Haddaynaan isku gargaarin oo aynaan iska warhayn, Ilaahi subxaana wa tacaala arrimaha noocaas oo kale waa inagu ganaaxaya, waa inagu cuqubaynaya. Si xaafadaasi aanay u dabargo'in, dhibaatada haysatana waxa weeyaan loola qaybsado, waxaan leenahay xukuumatan wa shacban in arrinta noocaasi ah iyo duruufta noocaasi haysata xaafadaasi in laga caawiyo.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa jooga aabbaha qoyskani, Xuseen Cumar. Waa aabbahaanu lixaadkiisu dhammaystirnayn. Xuseen, soo dhowow. Bal xaaladaha qoyska iyo duruufaha jira bal anigii daawadayaasha warbixin naga sii.
Walaal, haddii aan duruufaha ay haysta haddii aan kaa warsiiyo, waxa weeye dee ninkaa naafadaa baan ahay. Ilaahay baa mahadlay marka hore. Markaa dee waxaan anu marka hore ku noolaa ama aan ku tiirsanaa dee xooggay iska curyaan ahaadee, dee maan ahayn nin xanuunsanaya. Markii dambena waan soo ciiray. Haddaan soo ciirayna dee waxaan ku noolaa uun dee jaarkaygaa iyo xaafaddaa aan la deganahay. Hase ahaato inan yarina way ii bixi jirtay, inantii yarina ii bixi jirtay. Markay duruuftayda eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday. Dabadeedna arrimihii markay aniga xaaladaydii ay ka yaabtay ayay teedii noqoto, way istabtay, ciil bayna isku dabtay. Dee taasi hooyati dee maanta anigu waan aniga iyo waxa jooga inan yar iyo xaaskaygii iyo ayeydood oo indhala. Afartaa qoys baanu nahay, afartaa ayaanu qoyskaa ku joognaa. Marka subxaana wa tacaala waxa weeye.
Intaas nagaga filan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ahow, waa laysu naxaa. Waad aragtaan, tol ma leh, way leeyihiina dee wax ka naxaya male. Ganacsatada waad aragtay dhulkooda masaakiinta iibsanaysay, afartaa qof bay wax u qaban kari lahayn. Marka waa meel Ilaahay baabi'inayo ee kuwaasiba waxaanay sheeganayaan weeye. Marka eeg, Cabdimaalik Coldoon, Ilaahay khayr ha siiyo, waa ninkii samafala ahaa ee ummadda u gargaari jiray. Markii siduu ummadda ugu gargaaraya waa tii la dabagalay reer Qoomaluud ay dabagaleen Jaamac Muse Jaamac iyo dirkiisu, waa tii jeelun nin baa caawin jiray aad ogeydeen oo qaar silsilada ku xidhanto, silsiladii laga furay guryo loo dhisay oo furaa lagu wareejinaya darkaysay. Ummad buu uga soo guri jiray islaama. Markaa la dooni maayo in la iscaawiyo, waxaa la doonaya sidaa in qof kii adoo arkaya dadka sidaa u balanbalaya eeg, deriskuna waa dulmanayaan la deganay xaafadda Qunyar Degaan la yidhahdaa. Waxaa laga ilaaliyey meel ummad ay wax ka weydiistaan. Labadaba laxaadkoodiibaa finisha oo waa laxaad laayihin, oo gabadhana lugiya gacan baa qallalan iyo suuxdimo, ninkana waaba curyaan xagga dambe uu gurguuranaya. Marka Ilaahay baa idinku dhaariya, wixii islaam ahow waad aragtaani, waa laysu naxaaye, caawiya. Taasi waa qodob, taasi waa qodoboo waxa weeyaan jiridhaco nin Dhulbaantaaba soo diray oo yidhi ummadda u sheeg. Markaa dee waxa weeyaan wixii wanaagsan baynu nagu isfarraa iyo muslimnimada. Waa kuwa waa Hargeysa, waa xaafadda Qunyardega. Wixii caawinayo caawiya od hor Ilaahay iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo muuminnimo iyo masaakiinnimo ku caawiya. Taasi waa taa. Midda kale, Koranka iyo maamulkiisii warqada ayay soo daabacanayaan, lacag lagu sheegayo, lacag oo aan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dhaafayn. Waxaan u sheegayaa shacabka looga soo diro lacagta doolarka aanuu soo dirow, warqadaha la birintigaraynayo yaan doolarkiina lagu urursan, doolarkiina yaan waxaa lagu urursan. Nimankani doolarkay urursanayaan, doolarka ayay urursanayaan. Waxaan la soo birintigareeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dhaafi mayso, meel lagaaga qaadanayaa ma jirto oo kale. Markaa ree qof walowba doolarkaaga laguu soo diro halkaa kuugu jiro. Meeshan waa layskaba raacinayaa, waa layskaba raacinayaa. Taasina waa taa oo waa digniin aan idinka digayo warqadaha lasoo birintigaraynayo. Xaashiyahaasay ka la mid yihiin meelaha yaalyaal, waayo meel alaale meel laga aqoonsanyaya ma jiro, dal ma nihin, ma garanaysaa? Marka waa tuugtii qawlaysatada ahaa ee gangistarka ah ee drug dealerska ahaa, hawshaasay la soo baxeen, iska ilaaliya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay, run iyo been waxay tahay mayo, de waanaynu soo ogaanaynaa, ninkii ina Kaahinoo cararaya Hargeysuu gala, 2000 oo ciidanuu doonayay. Shalay nimankii kaarabiinka sitaan idiin soo dhigay, niman baa lacag ka cunay intaasoo malyana oo yidhi ciidan baanu keenaynaa macawisleeya. Waa kuwa le qoriga isku sawir, qoriga muuji. Waxa la keena waxaan boqolka dhammayn ee uu sad intaasoo bilood u fadhiyey isha Caynaba. Markuu wixii arkay iyo wixii halkan soo tuban guumaysi iyo sallinta Berbere, Hargeysa, Hargeysuu carara. Nimankiina lacagtii bay ka cuneen Musaa Bokor iyo Cumar. Hadday taasi jirto, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hadday jirto waynu hubsan doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim, guul iyo gobonnimo. Waayo waxaan laydin siinaya waa canshuurtiinni laydinka guray, idinka ayaa la doonaya malag in laydinka dhigo. Waayo nimankan waxani waa u shaqayn weyde, waxani waa u shaqayn weyde. Beelo qaran baanu ku dagaalamayna iyo macawisley baanu urursanaynaa, way iskeli weyde. Ma qaadi karaan dagaal qabiil, waayo waa qabiilo waxaan meesha wada jooga. Qarannimadiina waa tii la qaawiyey. Markaa kashifaadda ku dhacday taasina waa taa. Midda kale, wuxuu doonayaa oo ninkii sidii uu inoogu sheegay, ninkii la odhan jiray Karkariye Taani baa la doonayaa in la casilo ama la yidhahdo wixii dhacay oo dhan dhakada laga saaro. Isna wuxuu yidhi miidiyahan imanayo, wixii dhacay un baan sheegaya, sida aniga kiis dhakada layga saaraa idinku samaysee. Oo wixii dhacayba, fidmooyinkii dhacay ayaa la doonaya in isna dhakada laga saaro. Isna waa diida oo ka galgalanaya. Marka meeshii waxaasay ku soo ururtay, waxaas ayay ku soo ururtay. Waayahay, waxaan kaloo maqlay ninkii ina Cumar Geelle 11-kii bishan ambiil buu ka qaatay DP World, nimanku dee lacagta ku haystay ee ku helay ee 500 ee milyan aha. Waa laga diiday, waa laga diiday ambiilkii. Wax allaale wixii akoon ugu jira ee dabadda ama gurya yaallay freezing baa laga dhigay. Waa siday Jabuuti sheegayso, Jabuuti waa siday sheegayso. Reer Jabuuti waa ku jirtaani, idinkaa sheegi doona, idinka ayaa sheegi doona. Waayahay, markaa koranku wixii uu naga xaday waad ogeydeen, hadday ahayd wixii canshuure la gurayey ee Berbereye laga gurayey iyo Wajaale iyo ummadda canshuurahoodii, waa heenkii gubtay ee adduunyada ururisay, wixii oo dhan xagganu halkaasay yaalan oo friisanka dee ka qayb galaysa. Friisan alla idinka dhig baanu Ilaahay baanu idiin barinay, ma garanaysaa, ummadda xaqooda. Marka waxaanu waxa lagu haddii laga hadduu dee yeeli waayo oo uu bixin waayo lacagtaa, waa inuu DP dekada Jabuutila ku wareejiya intay lacagtooda ka soo saaranayaan. Waa siday wararku ay sheegayaan, sida wararku ay sheegayaan weeye. Taasina waa taa. Midda kale, saraakiishii oo dhan ba isqabsatay. Waxaa la yidhi way isdhaarsadeen siday sheegayaan. Waxaa la doonayaa in wax la soo abaabulo, wax soconayaana ma jiraan ilaa laga jawaabo war maxaa dhacay.
Maxaa dhacay? Wixii dhacay maxay ahaayeen? Waa laga jawaabi laaya weli. Maxaa lagu wareegaya? Waxyaalahan meesha jirin ayaa lagu wareegaya. Markaa ninkani wuxuu doonayaa commissionkii inkii Garxajis la eriyado oo layaa shanta kale oo haddana uu warab halkan ka geliyo. Waa kuwan dagaal beeleedka socon waayey. Marka waxay dhaha xaggan aan isugu soo noqonno, xaggan aan isugu soo noqonno, curduduunno ya aan buquujinno. Markaa nimankii Garxajis buurta ka soo rogay, Habar Jeclow, hawl ba idiin taalla, hawl ba idiin taalla. Ninkaa ina Kaahin iyo Salebaangaal dagaal ba idin gelinaya. Markuu soo noqdo Salebaangaal waxba kama jiraan buu odhanaya. Wixii waxaa ku jawaabi lahaydeen, waana nin Habar Jeclaa, waxaa ku jawaabi lahaydeen idinka idiin taalla, idinkaana qaaday oo yidhi mas-uulnimadeeda annagaa qaadnay. Hadhow Garxajis waxay ugu jawaabi lahaydeen idinkaa laydinka sugaya. Yuhuud waanu garanayna wuxuu odhanayo, waxba kama jiraan meesha, sharci baa ka shaqeeya, sharciyaan jirin badii ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale aan leeyahay, ninkiina buuxina dee weli wixii baa ku socda, wixii baa weli ku socdaoo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan ba isugu darsamay. Waa ninka yidhi waxaan eriyey, muxuu ahaa kii u fadhiyey Etoobiya? Maxaa xafiisba kuma leh? Goormaa la xidhay xafiiska Etoobiya? Duraaye ayaa la xidha, ma garanaysaa? Turkigana dee waa nin mushaar meel iskaga qaata. Kuwa halkan jooga wax alaale waxay qabtaan iyo laan way u qabtaan ma jire, waxbay halkan iskaga gurtaan. Markaa brobagandihii oo dhan way soo dhammaadeene, waxaa loo baahan yahay niman yow Isaaq innagaan cid eersan oo cid kale maagin oo cidna aflagaadayn, ilay beelaynu nahay isu yimi iyo Isaaqoo iskhiyaameeye. Khiyaamadan cidda waddana waynu aragnaaye oo maalin walba 60 60 baynu ku wareegnaaye. 60kiina wixii layna siiyey innaga baabi'inaye oo la tagno inagoo yaacayne, cidina inama dhicin. Iminka waxaa jira dastuur waqooyiya oo odhanaya, hadda dhegaysta, nin Isaaqi koonfur madaxweyne kama noqon karo. Bal adeeg, nin Samaroonina kama noqon karo, nin Ciisiina kama noqon karo, nin Warsangelina kama noqon karo, nin Dhulbahantiina kama noqon karo. Maxay ku dhacda? Bal ii sheeg. Hadday Wadaarood iyo Dirkaa ka sheekaynaysaan kama noqon karaan, maxay ku dhacda? Mid baa mar prime minister noqda, wayna Cigaal, markiiba madaxweynihii baa la dilay. Mid baa prime noqdayoo waa Cali Khaliif, dowladdii muxuu ahaa ninkii Habargidir sidii loogu kacay waad ogey. Maalin tallaabo may qaadinoo biyahay ka soo iibsan kari waayeen oo Lord Ward baa hor fadhiyey. Cid kaloo ka qayb waa ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa la siiyaa. Maxay ku dhacday dee? Isweydiiye. Bal ii sheega waxay ku dhacday dee, ii sheega. Ma ka jawaabi karaysaa? Waa wax Isaaq dhigay weeyi, annagaa dhignay. Waxbayaan dadka been loo sheegi. Maxaa markaa Dhulbaante loo eryanaya? Bal ii sheega. Ile waxay lahaayeen war inaga daaye, waynu diiday. Ninkan aabbihii, ninkan gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, Cali laa yaa garaad, laa yaa garaad, idinkii yaacayo booraanta idinka hor joogay. Xuduuddanaa ka sheekaynaysaa markaa waatay ile Soomaaliya laysku daray. Soomaaliya goormay xuduud kala yeelatay? Gumaystihiin markuu inaga tegey, ila xornimaynu qaadanay. Xornimadii tii Soomaaliya goormaa xuduud laynoo sameeyey? Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waxaan idiin sheegayaa waxaynaan dhigini kuma dhicin waqooyi. Gobolladan waqooyi waxaan Isaaq dhigin oo labadaa dumar ee orordaya aanay dhigin, kuwa kalena laga soo hor jeesan, ma dhicin, may dhicin. Marka maxaa idin yaalla? Waxaan la wadaa waa maamul goboleeda ayaa imika la wadaa. Maamul gobolladii baa soo imanaya. Puntland waxay tihi ma tegayo, iyaday u taallaa, iyada ayaa u taallaa waxay ku diidayso. Markaa maamul goboleedadii markay isu yimaadaan, Banaadir isugu yimaadaan, belbel baynu eegi. Maamul goboleedaduna waa furan yihin.
Marka waxaan leeyahay, niman yow, mar haddaynu nahay Isaaqa Bari, dhibaatayna haysata, dhibaatadayna haysataana waa Hargeysa. Wax kaloo ina haystaa ma jirto. Yaa wax kaloo ina haystaa ma jirto. Waxaa la doonayaa Hargeysa in mar labaad 32 sannadood oo dambe maamul goboleed ay inoogu shaqayso oo aynu Hargeysa ibriiqa u doonano. Yaa ciddii yeelaysa iyada u taalla, ciddii yeelaysa iyada u taalla. Yaa